Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaaraha ka dhawaada mar lamaad haatana barnaamijkii Wahadweeled. Barnaamijka Wahadweeled fadho badan aha weeldhani, halaqo badan laha fadheeday, wal badan laha ku sheekeeyey, taariikh badan laha mari. Haatana geeka ma hadeerinay taariikho inkada dambeeyey sida gumaysigii reer Yurub use Afrika gumaysigii, khaasatan Soomaaliya, use ka qobsaday dhulalka iyo sidii usan shal qobsaday imeelogii use xukumaay iyo dadkii shalayen Yurubta naftiya wiintaa dadkii shalayen. Anuu Abdillahi Sheekh Saciid sina dareersiyahay, mayna marti inkaha Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Sida hortaba haada jarti taariikhdana geeka 15 bililiyahaad 2021 miilaadiyada anglijada, hijradana 11 bili 11-da kijada shantii 1442. Barnaamijka guda galaana si toose Sheekh Aadan haneenka dhawow, barnaamijkana si toose aan galaana.
Maasha Allah.
May kolley haku taariikhayday ama hanin faahfaahiday, kheyr badan Alla ka siiya, miisaanka aakhira Alla keenka. Dad badan jiilka noo dambeeya wal antara doonaan walaan Wahad Weelad balanka magdari magaaga baku kaso doontan. Weelad walaay unkutaba dhaxal eh ya nagdaan wahadisu arantun la sheegahay. Taariikh lan Sheekh Aadan Sheekh Saciid ku mariyay oo taariikhdun dhulka reewanka ama dhulka Soomaalida, khaasatan Digil Mirifle lan taariikhdun hate qori iyadoo guud haan i gaar haanba ama jarta mili hojarana noo garsanyi usiina hanibiroy iidan mahadsanyi si taariikhda aneen dhungna. Sheekh Aadan, may hamaraasay Bortuqiis laha ku bilaaway, Faransiisa halaha kiijiyey, Masaari qeyba haytay, may la raayse Ingiriiska usiina Nordki onay NFD iyonay Somaliland iyo dhulkun usiina hatana may lahadere koonfurta rajee Talyaaniga usiina qaabkii Soomaaliya gali onay sida USA angumaysidii haneenka dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida xalaqaadkeenii uuna ka sheegnay labadii hatan ka horreeytay buuna ka ishaarnay qaabka oo wadamadaas reer Yurub wadankan aan shal galay. Marka Cumaaniyiinta iyo Masaarida oo kale, yani xilligii Soomaaliya roogeen, isticmaar ma eri karo ama gumeysi ma ero, taas waa dad walaale oo meel dowladihii Islaamka qeybo kumid ay leeyahaayeen. Soomaaliyana may bahaytay sida albawaabatu aljanuubiya lilcaalam alislaami, dunida muslimkana xilligaas may mithlaasay alkhilaafa alcuthmaaniya iyo mithlaasay. Markan waxyaaba gumaysiga ama adoonsiga eh ma isku laha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, oo sidiidaas ma kusii horreeyey Bortuqiiska iyo kusii horreeyey iyo Isbania. Laakiin Soomaaliya mahadeerniye wadamada muslimiinta ka yaala waqooyiga Afrika iyo gaduuli iyana markii dambe dowla Cuthmaaniya ku difaacday. Marka maadaama uun hata qaabkii Faransa aan qobsatay Jabuuti una ku hadalnay Soomaaliya coast, yani asaaxil Soomaali, isla markaa hadnana jamhuuriya ardu Somaal ama Somaliland Ingiriiska aan qobsaday iyo gobolka NFD iyo qaybo kumid ah Soomaali Galbeed iyo geega may sii galaane Talyaanigii. Talyaaniga mathalan ma ernay may ha qobsaday geeska Afrika, lama meel ha qobsaday, waa Eritrea oo meel araay Jabuuti iyo Suudaan dhatay xeebtan dhexeyd oo badda cas yaa qobsaday qamadii dhamaaday qarnigii 19aad. Yaana may qeyb ku noqotay waa tartankii oo natay meel araay reer Yurub oo ku dhexay geeska Afrika iyo dhinajaha gali shirkii Berlin Afrika laga qeybsaday 1884 dhammaadkii 1885 horaantiis. Waxyaabihii la heliya kumid haytay in meel araay dowlad kasta meeliya qobsata fara lagu qaado. ومن هنا يعني ma ernay markaan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska sheekadiis hayne hordhaan loolanka may ku dhexay Ingiriiska iyo Faransiiska, ma kasii biiray Talyaaniga, laakiin saaxiib lahay Ingiriiska. Taas daraadiye Talyaaniga ma iyadan danaytay xeebaha galbeedka ee Baar Axmarka iyo guud ahaan geeska Afrika iyo garab ku helaasi boqortooyada Ingiriiska. Khaas ahaan markii horeta Ingiriiska qabsaday Masar iyo Suudaan iyo Yemen isu qabsaday.
Ismarkaasna gacan wadaag lahay Sacuudiga iyo Yamantii waqooyi. Ismarkaas iswada haysadii dhammaan dalalka gacanka Carbeed liska eraw, lagu bilaabo yani Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait. Saasoo kale may gacanta ka hay Ciraaq iyo Urdun iyo Falastiin. Saasoo kale may gacanta ka hay Bakistan, Afghanistan iyo Hindiya, Bangladesh iyo dhul badan. Intaas daraadiye asbaabahaas may sheenayeen markaan in eed may la raayay Ingiriiska, maadaama uu culays badan la dareemay mooji iyo xeerar Yurubiyanka in dhisan wali ku roorayba dowlad may idin jeelay isu ehel yihiin in may la raayay dhulkan hal wadaagta intii Faransiiska oo cadowgiin gala faday. Taas wuxuu isu fududaay in iyo qabsato Eritrea iyo Soomaaliya. Taas daraadiye Talyaaniga ma awoodin helay inuu asaasada mustacmaradii inka horreeytay Eritrea. Eritrea waa meel muhiim ah eedan ka taala. Marka asbaabta Talyaaniga Eritrea gumaysi ama taariikhda gumaysi ma sii naqdaase, asal ahaanba boqorkii Ethiopia ama Xabasha Yohana leeray yaa may leeray mucaahado mara saxdii 1838 ataba ahayn markii Khurduum aan gacan galay kacaankii Mahdiyiinta Suudaan. Saasoo kale Talyaaniga may qabsaday dekada la Musawac, iyagoo tilmaan in dhiirigelin ku helay Britain, taasoo markii dambena yani juhdiga sii bilaariday. Musawac markay qabsatay kubacdiina kahijidii dekada la rabo Casab, waana sii socotay, may seetay Asmara magaalada sii qabsatay. Dhulka marba ka darhaasay, marba seeda silay may sii faday. Marka Eritrea qabsatay, Talyaaniga may faday inuu ilaa gudan sii gala boqortooyadii Xabash Abasinia, inuusa sii gudan sii galaya fadaay. Laakiin 1896 Mars bilaawsha iyo dagaal adag may la galay Ethiopia, laakiin waa lanfildaana dhiyan boqortooyadaas. Dagaalkaas ma leeray macrakad Cadwa yalera, waa guuldaradii abid dowladda Yurubiyanka awood leh iyo la kulanta may leerahay khasaaro inka dambeeyta ka dheeda oo ismarkaasna waa niman ciidamo Ethiopian ah oo isku Afrikaan ah oo hubkan casriga haysane, yani filiiri wala ka dagaalamay horta ka jabtay. Laakiin Ethiopianka dagaalka iidan ka talagaleen, waana may leerahay may iidan isticmaalanaha gamuune mariidka leh isticmaaleen. Marka reer Obooga iyo mariid magasaanaha yani tan kale dad cad maadaama ay abaaylahaayeen, abaaylaga meel dheer lagu argay. Marka nimanka meelo ka jabeen.
Dowladda Talyaanigu tan.
Talyaaniga jabtay. Zaid hade shara haziima wal ceebe horba.
Taariikhdan?
Waa taariikhda 1896 waaye. Dagaalka meel lankaasay Cadwa lankaasay.
Cadwa.
Cadwa yani cadaawad weyn dhamartay bayna Itaaliya walxabasha, dagaalkaasa ka jabtay. Walidaalika duulaanka Xeyle Salaasi, duulaankii Benito Mussolini ka qaaday Ethiopia, taariikhda markay tahay yani 55 35-tii argosi ahayd, 40 sano kubacdi dhulkaas ka duuli. Bacd 40 sana iyo Talyaaniga argoose Ethiopia dhan qabsatay dhammaan wali onatay wadaad iyo kirishtaanba heeliin. Marka taasa hayta laka yani walidaalika guulas onatay Ethiopia deerta daraadiye muddi amni i rakhaa ka noolaytay Yurubiyanka ka dhawaado waay, 40 sano ka dhawaado waay, ilaa markii dambe yani madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini iska duulaanka qaaday Ethiopia, taariikhda markay haytay 35-tii 1900 meeraan dagaalka may ku dhegni lahaayeen weero Habashini 1935 leeyihiin dagaalka ku dhegno weero Habashini awasano wada galnyalana ka jari oo anugu sheekay jari dadkiina deer ku midaay. Si kasba haato Eritrea may nagatay waa maxmiyad Itaaliya wali ku dambeeyey dagaalweynihii wali ku horreeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Talyaaniga markii jabi dagaalkii lamaad ka jabi, may rataheen Eritrea, may sii rataheen maamul hoosaada la sii oo Ethiopia ka tirsan maamul hoosaada Maamul hooseedkaas may buriyeen xilligii Haile Selassie hajarti maamul hooseedkaas walan ogolaayay, may kale maamul hooseedkaas lan ogolaayay amaan andoom way la raji wala jireen, laakiin gebi ahaan may kansalayeen madaxweynihii militariga ahaa oo la jiray Mengistu Haile Mariam. Walidaalika shacabka Eritrea muddo xorriyadiisa iyo natay dagaalama ilaa lagu diray 1998 Ethiopia gacantii ku xorooba ama Soomaal haynag. Markan Eritrea jitaan laha maraanay asbaabta Eritrea aan ku sheekayno meeta maadaama Talyaaniga oo na gumaysadii yoo na gumaysadii muddo boojin iska faanasada rey bokano ko iska qodobka waa tan labaad maynoo dhexeeya yani wadamada geeska Afrika iska ina jawaar oo lagba ina taas daraaddeed aan ku yeeda sheenasa Soomaaliya markaan hangnagada tan nafteeda Italiano Somaliland la eraayda mara la eraay mayba Soomaaliya markaan hatale may ka jeedaha markii dambe hogo silan shal saar ma rol galay Somaliland Soomaaliya. Soomaaliya markaan koonfurta laga jeedi. Si kasba haato dadaalo fara badan oo Yurubiyan ka suubiyeen laha ku bilaaba bili Abriil 1885-tii yaa may buah masa nimankan yani Talyaaniga may hadiraayay iyo dowlado kale saaxiibihiisa rixlaad oo may dharay ama socdaalo oo dhul baarisa ilaa iyo ku kuwayaan webiga Jubba meel ka dhamaado, nahru Jubba masabshi meel ka dhamaado goobinga dheere webiga Ganaan, laakiin wal onatay guulayo sheena malaan. Walidaalika dhinacan Zanjibaar, Zanzibar leh, laakiin may saxda ah Zinjibaar in la sax Zinj yalgushan Zinj azinju alaswad yalga jeeda markaas.
Zinjiga markun sinji wala arana.
Meh sinjiga kaas hob sin la gola sinji la isira laga jeeda, laakiin zinji hob la hobeeda Soomaalida ka jeed moojaane, laakiin zinji ma la zunuuj dadka madowga la Afrika mana shal qaaday ogda Libiya dadka ma laga jeeda Afrikada Afrikaanka cadaanka.
Cadaanka.
Afriqa samraa oo dadka maariinka ah, maariinka ma galay Suudaan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya galay maari dadka midow.
West Africa.
Midow markuu nafta shal qaadan Suudaan iyo Zinji shal qaadan. Marka waa Zanjibaar macna jamay baan waa jaziiratu suud afariga marka lanka waa jazairada dadka cad. Marka zinji macna aswad waa. Walidaalika shaacirkii Suudaaniga ahay Liibiyaankana ahay ayadna Suudaan hayti awshiina Liibiyaan ahay lancaan u ahay mar oo dhimaday shaacirkaas meel era jiray Maxamed Miftaax iyo la era jiray Alfayturi, Maxamed Miftaax Alfayturi ma arag أنا زنجي ولي أرض التي أنا زنجي ولي أرض التي شربت تربتها من جسدي، أنا زنجي ولي حريتي لا للأجنبي المعتدي. لو كان لا أجنبي هتقوي من لا لأن إيد مواطن أو هاي مرة ولا مثلا عام أو هاي iskuul bal hanaga dhigi jirin xilligii masaarida nin dhigi jiray gabiidis iyada xasaasiga iyo marka zinji ay tan ma waa kelima Gariig, kelima asaga Gariiga leh oo luqadda Gariiga xilligii boqortooyadiisa Nabi Ciise ku hor dhulku isku hoy koonfur Soomaaliya Azania arjariye, Eritrea usubi, Afrikada maarinta laga jeeda Zinji usubi, Libiya usubi, Ethiopia afshi usubi, dadka bijijo gubsiga laga jeeda Ethiopia macnaha marna waxay la salaasila ogol iyo minalkii hayb marna la baasmaray ma weli ma la salaasila kaale ilaa 1600-kii magacaas wal sheegay, laakiin Abyssinia ama Xabasha la israa'iil magaca Ethiopia meel ay dhaqangeliyay kaalay Haile Selassie ma ku horreeyay Ethiopia macnaheedu dhulkaas Ethiopia may ka jeednay yani koonfurta Suudaan iyo meel ka jeeda Uganda iyo Burundi iyo Rwanda dhulkaas laga jeeda. Greega ma aragay dadku dad iri gubtay oo natay gadiidta anag yaan aragay marka saana jeesaas Zanzibar in sheekada ma la jeeda jasiirada meel fala Zanzibar dad qaar araan laakiin saxa Zanzibar in dheer meelo seedaan gunsulki meelo roogi oo European ka meelo roogi gaaraan Talyaaniga roogi iyo meel raay la hadla kulmi ku bacd dhulkan Soomaaliya la ka nagadi. Almuhim ay dookii badayna gobol xaar fara badan iyo socdaal fara badan ganacsateen iyo diinga faafiyaan iyo ixsaan suubin iyo khayri in way la wadwadoob Markii dambe beera may ku gadeenaha dhulkan oo natay webiga Shabeelle zoonjiye dhoobiye iyo beer ku gadgadeen beerogaasa markuu iyo dhulka kale ka sii fideen. Markuu tillaabooyinka Talyaaniga Soomaaliya shal qabsay isku marmay markuu saana shalay bal ku ishaaray. Matalan tillaabada koowaad Ingiriis Talyaaniga may qabsaday gobolka Banaadir oo laka jeeda Xamar ilaa Maadi Shabeelle Banaadirti mareedi walaa inti Maxamed Seedan kharib yani gobolka sida gobol weyn hadal fada hadda leetiba walaa gobolka Banaadir raay leedi Xamar Xamarna yalay Banaadir yalay wala ma hata may leeya Balcadna shiyo dhahay ku fujoy Afgoyna shiblo ku fujoy haan laga kabe telefeel hada fadoo humaan kala ka jar oo gobolka Banaadir bi sharciyad rasmi ah lagu soo Soomaalida kana lagu saar aslan ummad cadaalad ay deegas maay dad iyo muuqaal qabiil lama deego oo cadaalad leh dog iyo ulaas baan dhiib ma in la jeeda. Markan waagii hore Banaadir meel kasaay Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoos iyo Xamar la iska daraya meel raay Banaadir. Mar gobolka Banaadir ku bilaabay yeeda marka Banaadir roobaan ka rag albaga yeeda galay horta marka hore. Tusaale ma leeyahay taariikhda markay ahayd Febraayo 1892 ya dhulkaas may lagula hadlayaan saldanadii Zanjibar Itaani ogow ah horay bakin sheegay xeebaha dhan ay ku taliya inay laha ku bilaabo xilliga Boortaqiis la ragdaay qarnigii 16aad laha ku bilaabo ama qarnigii 17aad laha ku bilaabo dhulkan may ku taliyaayeen May ku taliya dowladda Cumaaniyada ahayd.
Ingiriis.
Waa ka rabita caasimadda intii roortiya Cumaan meel ku taliya Zanjibar ku taliya bageerda Sayid Barqash sartis in hasawirday may buan bugay manaa raadiya ku helaas marka kiya Sayid Barqash Soomaalida marka saas marka wala xeebe lagu hadlay Cumaaniinta sare kula hadlay sidii wali daakhilkeena Malaaga lagu hadlay wali saldanahanena saldanada lagu hadlay.
Portugiisku
Talyaaniga marka hor markuu qaacide oo tartiib tartiib ay koy ma huwa jacmaka koyna qaacide ma isticmaalo raja tatamaskan hataa tatamakan iyo raas arabta isma masaakin moy anti ada walku awood ku helaas gaasreedkii goley.
Danta magaara yeelanka jiifada.
Danta magaalada ka jiifada lanka markuu mufaawadaad ama wadahadal la galay Talyaanigii iyo Cumaaniyiintii yaa hadan nihaaya may ka heliyana War Sheekh ilaa Baraaw in la kureejiyo Talyaaniga waa 150 mayl, hal malyan maya yani 144,000 rubi in la siiyo oo dhulkaasina ijaarnaada Talyaaniga ijaarhaan rooga 25 ilaa 50 sen si sheekhow Sheekh Jaamac Cumar Ciise waa taariikhyahan hadda dhimaday waaye oday oo natay taariikhda qorahay Soomaaliya kitaabkii la rabo taariikhda Soomaaliya fi cusuur wusda wal xadiitha iyagu ka hadlay saasoo kale Doctor Cumar Iimaan ku hadlay. Markuun yacni intaasa iyo ka bilaabatay kubacda siyaasad Itaaliya tartiib aan socotay may ka dhiirigeliyay dadsha in hanguur Soomaaliya hanguur madaaka dhulkeeda han deganaya magal iblaan deganaya ciyaal tubanaaya Shabeellada Hoose may ka argaasay magaalooyin fara badan ama tuulooyin fara badan oo gaalku dhanka daro marna mataa may dhegeysahay Kabtan Laas Itiro Baraale Buufo yani meel raay lanko gaal dhulko dhan isu isku leh masalan may ka shaqeysa 50 qof oo kale ka shaqeysa oo is dhalaan isu leh dadkan isticmaalka shalay bakin sheegay gumaysiga in meel raay dad laciife daaqaadsho awoodiyo laku faa'iisid iyo khayraadsho iyo iska dara aad markuu maaraylay ku et beertiita iyo islaantiita iyo awlaadiita iyo xooggiika haanay lanko iska nagnagsaday yani aswa waa waxyaaba aan ku xumaan badan oo Yurubiyanka suubeen taariikhda faashilkeena ku mid tartiib tartiib aan suubidi kubacda markii dhulkan xeebta War Sheekh ilaa Baraawiyo qobsadan waana degan oo dhul beereedkana ka jara iyo kubacd mayo tilaabadii lamaad ma helista galayna suldaanadii Geladi suldaankii Gelida yaa shirkad la rabo shirkad oo xagga ganacsiga gaabisnayti koonfurta Soomaaliya iyo ankoyt lan leero Cuthmaan Axmed lan leero markaas oo suldaanada ahaan inka dembiye ah Axmedka may kaalay in la eraw Axmed Yuusuf Maxmuud Adeer in la eraw idanka kaalay. Reer Maxmuud waa ku jeedana usradii xukuma jirtay Afgoy oo la eray reer Maxmuud Adeer la eray ayaa ku jeedana. Oo lankaaso yaa usuuna yani lalaheli waa lama shardi kala heli ama shuruud lama shardi kala heli oo hayti in ismail raay lagu difaaca Daraawiishta Jowhar iyo webiga Shabeelle geebta in lagu difaaca iyo in dhalinyarada waa lambara waana madaaris asaasiyan la asaas. Waa sidaha guuriyow kaatibka la eraw Anwar Axmed Mayow kitaabshii la eraw Addawla Cinda Suldaan Keledi. Kubacd may katay markuun kacaankii thawradii Biimaala kati oona timi la raayay Marki iyo Shabeelle, Muqdisho iyo dhulkaasi iyo qabailka Biimaal hogaamiyay, qabailka fara badan jaran. Markan La Foole oo Afgoy indhow iyo maylka dilay Antonio Chik dhan leera jiray sagaal iliti. Markaasaa lanki haysad yani Banaadir guud ahaan roogi yaa usuun meel raay arrintaasi. Markan tilaabo fara badan ku qaaday, dagaalo fara badan yaa dhiyeen, culeysyo badan yaa dhiyeen. Dagaalkaas muddo socday ilaa maha socday 1894 ilaa 1908-kii. Lidalika Professor Maxaji Mukhtaar kitaabkii mawduucu ku qoray meel eray taariikh الاستعمار الإيطالي إلى عام 1800 1908 يعني taariikhdii gumaysiga Talyaaniga ilaa lagu diirow 1908-kii eri. 1908 marmaynaadaas xilliga oo natay lugaaji lagu suumin hayd 1910-kii. Markuu geebto intaanu ku ban ilaa meelaha afjaray kacaanka thawrada qabaa'ilka Banaadir, thawrada qabaa'il Banaadir ya maylaha afjaray 1908-kii laha afjaray. Asbaabta laha afjaray ma taa qabaa'ilka dagaalka ka jara may hormuud ku hay Biimaala, oday hormuud ku hay sheekh aan shalay siin sheegay, Sheekh Cabda Cuthmaan Ikar Gaafri Langilaro iyo culimo kale hogaamiyayeen, laakiin lama qabiil yaa meel raay barnaamijkaasi hejo ku fashil meel raay oo mathalan kacaanka kacdoonka isku ku baahan Abgaal iyo Geladii ay ku baahan wala qoonsan una moojini, laakiin Geladii fahansan si Biimaalka cadaawada hore ku dhaxayti waa tii hitaa Biimaalka bi adeegsadii hayti Zanzibar an adeegsadii madaxdii agaaran laka dhamaay. Marka taas daraadii markun ballanta saas aan ku baahan lare Abgaal isun saas oo kale nihaaya markun gobolkii ma Biimaalaha ka aruurtay, Biimaalkana waa afjar taqriiban. Nimankaa markuma shaqeeyeen adleha ku bilaabo 94, 1900, 1894, inta 6 sano ku yaraad siyeed iska dar siyeed iyo iska dar minadaas 14 sano taqriiban yaa nimankaa dagaalamaayeen.
14 sano.
Lan sheegahay ma leh shalay ba sheegay wala lan qaray kulli iswarsin baanta kitaab la rabaa meel hasaari buu la maxaa loo dafiray taariikhda koonfurta Soomaaliya arran oonatay iidan qaab daran waay. Anta Sayidina Cabdulla Xasan dagaalami in lamid ah nimankun dagaalami, Sheekh Xasan Barsane saasoo kale intaasa dagaalami wal ha qobaday soo waayeelaya xabsiga Xamara ka dhimad, mujaahid ahay, mukaafic yahay, halgamihay, intaasoo kumaan kun ganacsato eh, maalqabeenne eh, dhalinyaro eh, culmo eh, beeray eh iyo kaleete lan xusi mala. Marka 30-kii sin intii burburka dhan ka horahay maamuladii hajareen wala in weelan yo la warsay dadkii ilaa hata wala hadal kuwa weelan weele dad baan la buunbuuni wali waxaan baan la argaan wali taran la argaan inuu hata inta wala raay maqaamkan kan diyaar ma ihini inuu meel raay wal oo yani Soomaalida qalbiga dhaawaco in erna diyaar ma ihini, laakiin dad una ogno walwiin hatara lan argaan yaa la qiimay dad muhiim oo ku sax hal shay walka saxni. Sayidina Cabdulla Xasan dadama iska diyaayana sayidka in meel ray barnaamijii hadlaayaan qabyaaladiyeen fadaayaan laa shaka. Marka dima siyaasad markaa gadoontay walbadan ku hadlaayo lankastaba saasoo kale aduushii badwal ku hadlaawayaan, laakiin qadiyadda sayidka ka dagaalamay qadiyad xaqa wahayti isuna lamay la ray halgama oo xaqa wahay, mujaahid ahay lamay la ray al aqal Soomaalinimada meel ku difaac yahay tansiirka iyo fasaadi ka socotay kiristaaminta ka socotay Ilaahay ma ku tawana rili raxma aleyse, laakiin muqaabila dalika may fadaanay dadka walaaleysa citizen isuna door jelishaan sharaflay bahad fadhi may dhibe sharafa hada fadhi Soomaalida may buu hal juz in shal go'aan way in markaan si walaaltinimada iyo ehelnimada injarta lamba walaaji la sheegay, lamba halgan la sheegay, dadna lan xaqirna, dadna meel aray koronayn qaad cadaaladda miisaanka la ilaaliyo. Marka may mar labaad may kunaga doona marka un halgameelka ku hadlaan sheega doona hadii unaftaan sheekhu kaana tumagee iyo dagaalamiyey aw shibdeed ma leeraay aan sheegay ma leh aw Shariif Alawsar ma Yusuf Barak 5 sano dagaalamay markii waa dhamay dadkaas lan sheegay ma leh. Yani xaqiiqatan may fadaana in may la Taariikhda wada sheeg.
Taariikhda la wada sheeg.
Weliba nooc kale ee jira oo nagtay yani halgin haya jira oo ku sii sheegi doono. Kow, Banaadir markii soo qabsaday suldaanadii galadii boo la heli may gacantiisa galay 14 sano ku bacd. Fiir xeebta salka maraas 1894 ilaa 1908-kii ay difaacay dada inuu tilaabo qaadan diidan dhug yalla kasii Talyaaniga. Laakiin dagii Soomaalida dee Ilaahay ba cunsur qabali ba haddii qabaa'ilkaas Banaadir iyo anshal goo fadna dhatiyo meel khilaaf iyo anshal mara fadna Talyaaniga ama guuleysada fadna, isla markaasna cilaaqaad waalidada fadna tansiidma Cabdulla Xasan iyo iskiirima fadna Soomaali gumaysi walku difaaca fadna ma dhihina. Laakiin gobolada dhexe iyo meel raay waqooyi galbeed, waqooyi yani gobolada Lankasaw, yani waqooyi bari Lankasaw ee Soomaaliya ma ingilijeede yani Mudug iyo Majertenia labadii gobol ee shalay jiray iyada gadaana Talyaaniga may baa 1889-kii tilaabooyin fara badan qaaday waqooyigaas aan bahi Suldaan Cali Yuusuf iyo Hobyo haysadii yaanseedi lankaas heliisa la galay colonel era jiray Filanardio iyo heliis la galay. Suldaankaas may baray anna oo Cali Yuusuf eh oo suldaankii Hobyo eh ma ku aqbaleeray Colonel Filanardo 1200 riyaal oo mushaar shahriya inuusan siin, isla markaasina una meel araay maamulka arlaadan ku wareejin 7dii Jamaadul Aakhira 1300 iliti hijrida oo ka toosan 8-kii Febraayo 1889-kii heliiskaas dhamar yaalla shal dhamade. Si kasba haato wali kale unatay markaa la siibay meel aray suldaanada saasile gobolkii Mudug la era jiray oo Galgaduud iyo unatay Mudugteeni geegriska dari ah saasa gacan kugu bay maakin heri Nugaal iyo Bari leegda goboladii hore magan Majertiin la iska era jiray may ku jirtay suldaanadii Boqor Cuthmaan Baargeele Baargaale dheh Baargeele meeroyan Baargaal yalankaas xeebta ka taal. Boqor Cuthmaan waa meel raay dhulkaasa xukumaay usuuna meel raay 1898-ya maxmiidaas kabiir isun heliis la galay 1898-dii. Marka mabla hadiiri may galan ku baahan Banaadir, gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi bari. Kubacda may lahanaday gobolka Alta Jubba ama Jubba Alculya iyo lahanagaday Abar Jubba iyo Hiiraan. Taanigii isuna tilaabada sii bilaabay may ku bilaabay Mahadaay iyo ku bilaabay gobolka Shabeellada Dhexe, kubacdiina daafeeda ka hiji. Taariikhda markaa ay 1912-dii ilaa 18 may qabsaday magaalada Baydhabo iyo qabsaday, waana may caasimadna ku helay gobolka Jubbada Sare. Kubacda 1914-tii may qabsaday Buulobarde, isla sanadaas may qabsaday Tiyeglow iyo qabsaday. Kubacdiina may sii qabsaday may caasimad ku waladay magaalada Buulobarde iyo caasimad ku waladay 14-tii dee. Markan 14-tii yaan may gacan ku bahay Hiiraan iyo Alta Jubba bas. 1914-tii iyo may dhamaatay qabsashadii Talyaaniga Soomaali isu qabsaday Buulobarde. Kubacda may caasimada ku leedahay Daraawiishta may haysatay Beledweyne haysatay. 1818-kii Talyaaniga may qabsay Beledweyne, isla markaasna Daraawiishtii Sayyid Cabdulle Xasan jabti meel kusii guurtay.
Kubacda sii socdeen ilaa Talyaaniga may seeday bartamaha yani Soomaali Galbeed ya sii galay ilaa 20 iyo 1928 howladeeri dhammaan goboladan ka muhiimsan ee koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo wali hoosteeda waqtilxaadirkan isu gacanta iska jirtay. Markii dhalatay xukuumaddii yani faajiistahayti, yani hogaamiyay Benito Mussolini 1922-dii, fikrad cusub iyo koytay in mustacmaraadkan Soomaaliya qaab maxmiyadhan lanin dhagna awood adag laka maamulo. Aan fiirsay markan 1018, 14 amtaan ka lahaa reewanka maylan kasay tilaada Talyaaniya leedahay. 42-dii say markii la hadii 41-diina Talyaani rooray baa la eraa.
Isku baya.
Ha, tilaadi hagala tilaadi ku bayar dhulkii shalay sheegeen uda sida tilaada labaatan shan tilaada 29 roogi eraa, shan tilaada 29 roogi eraa. Talyaani tilaadi guuray tobantiina iyo dhalinyarada ka weerareen. Tan kale dhulku markii hagalay may kala dagaalagna, laakiin wal ku reebad gacmaha lagu reebay iyada mar dambe ku hadala doonno. Waxyaabaha iyo la era jiray ma kumid ahatay dhalinyarada ka weerari jireen kumisaariyo hooy kaafir riishi kaalmadan on koyteer. Markale ma eran abaayile oga uskunya un ebo uskugnaa abaayile oga uskunya, laakiin turjumaan iyo faylahay leer. Xukuumaddaas faajiistaha marka culeysyo badan kala sheentay in dhulka sii bileerido, dhul badan iyo qabsato may sii seetay Soomaali Galbeed iyo ayaa sii dhagalay leera 1926-tii, yani meel ka wareejiyeen dhulkan oonatay Jubbaland qeyb kumid ah lagu sii taa noo dheerni hayti 1926-tii, yani meelasi abaalmarin lan sii dhulkan xuduuda Kenya hata iyo onatay webiga intan dhexayta. Sii socay ogow markuun yani dhulkan bileerin aan hasheegaya tiyaan gacan galay gobolka Jubbaland. Ingiriiska ma ku tanaasulay ernay Talyaaniga yani geebo kumid ah gobolka Jubbaland oo hata intaas kuinga ballan tahay, laakiin markii dambe la siiyay masaafada aan dhexayta Luuq iyo Doolow, yani garb yani Buurdhoobo iyo Mandheera ama Elwaaq, Barar iyo Elwaaq, dhulkan san socdo aad magaalooyinka Kismaayo ka jiraan, Afmidow ka jirto, Badhaadho ka jirto, Qooqaad dhulkan santa jira webiga iyo megufaasad Kismaayo naftay garacsa tagda webiga iyo xuduuda Kenya dhulkan dhexeey iyo laka wareejiyaan may kumid noqotay mustacmaradii Talyaaniga ee Soomaaliya kumid noqotay Ingiriiska ku guuri. Meelo kale ku hadal aan baahan may kumid taha Soomaali Galbeed Ogaadenia ya la eraa, laakiin may qurux badan in Soomaali Galbeed la eraa qurux badan, laakiin magaca Ogaadenia idan faafi oo faafan ooftan ma may buaha wal era kora yani qabiilku magaashii deegaan walka magacaabo karo walba ma dhibaas leanna dadkan ka muuqda ama dadkan ka badan cadow la dagaalamay hoba jara Ogaadeen waa bikhilaaf qabaa'il kale Soomaali dego, Soomaali Galbeed dego marka la fiiriyo, laakiin si Soomaalida una isku argan hoos Soomaali Galbeed la aran falaa ba's waayan maa kaanat yani mantiqadan tan waa iyana xooja ma ernay maha ka socday mani laga qabsaday ba ernay ilaa dhulkaasi fara badan magaalooyinka ka muhiimsan meel raaya Addis Ababa haddii ay tahay Harar, haddii ay tahay, haddii Dirrab ay tahay, haddii dhulkaasi dhan way qabsadeen. Yani tawasucaadka ama dhul balaarsigii yani boqorkii Ethiopia Menelik ya sameeyey dhul Soomaali tahay. Mathalan 1887-dii may qabsadeen Herar iyo qabsaday ilaa markii ka dambeyna may hadeerayeen dhulkan Soomaali Galbeed iyo fara badan oo qabsaday. 1954-tina waa bade tan dhulka Soomaali Galbeed dhan laka wareejiyey maalinta area service la gooyey laka wareejiyey hayti. Si kasba hato Soomaaliya dhulshe kulli may buu ahaa gacan cadow ya galay. Meelo yar aan markan xusuusha in dhiman ma taha mar dambe ma isdagaalay Ingiriiska iyo Faransiiska isdagaaleen, maya, Ingiriiska iyo Talyaaniga isdagaaleen dagaalooyin labaad dunida markii dhamaaday. Ingiriiska dhammaan mustacmaraadkan had sheegay kulligii may la wareegayeen Ingiriiska lagu bilaabo taariikhda 1941 ilaa 1951, 10 sano maha tobankaasina dhammaan dhulka Soomaalida may gacanta ka jartay Ingiriiska markii lagu reebo jabkan yar oo Faransiiska haysa Jabuuti markii lagu reebo. Marka intaasaha kugunaanadaana Taariikhdii meel dhulka Soomaalida qeybna way qabsatay Ethiopia, qabsatay qeybna way qabsatay yani Talyaani, qeybna Faransiiska, qeybna Ingiriiska. Yani qaabkaas hay ku bacdiina de gobolkaas masiirshii ay tinji wali ka dambeeyey xilli ayaa sheega doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Waa musiibo may haytay Ilaahay subxaana watacaala qadari oo ka dhiidi dhammaan shucuubta muslimka iyo shucuubta Afrika dhanka dhiidi haytay. Dhibaatada Afrikaanka dhiidi ama muslimka dhiidi qeyb kumid ah iyo unuun dhiidi, laakiin tala xumo fara badan yaa isku jarti. Intaas aan ku gudbaan insha Allah. Eediyada maas wal su'aalaha hobjaraan ku jawaabo.
Eediyada aan mahadsante, waa kolley faahfaahin badan iyo aan baahanyahay su-aalo badan, laakiin waqtiga cariirinaya inta laha ka koobana barnaamijka. Sheekh mahninka gebagabay dhib badan iyo la kula kulmay gumaysigaasi, waana ilaa hatabana haysada gumaysigaas aana ka alaw ilaahayna obi dad iska kalsoon alasheen. Barnaamijka sheegadan Sheekh Saciid Martiin kahay, anoo Abdili Sheekh Isaagaasiin la dareersiyay madab dilaahi iyo kaamiradan hay madasagna isku dubrada barnaamijka wahadweelid anoo markala siin ku rajayo saas in nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.